Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay in ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda labada dowlad goboleed la kala dhex dhigo maleeshiya beeleedkii muddooyinkii u dambeeyey colaadu ay kaga dhex tagneed deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in maleeshiya beeleedka ku dagaalamay deegaanada galbeedka gobolka Mudug la kala geeyo degmooyinka Goldogob iyo Bandiiradley. Marka la xaqiijiyo dhaqanqalka heshiiskana uu ka furmo magaalada Gaalkacyo shir dib-u-heshiineed oo lagu xalinayo sababaha soo celceliya colaadda ka jirta gobolkan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaana warbaahinta uga warbixiyey.
Waxaa noo suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tillaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka labada dhinac ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalada madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland ay ka sameeyeen xal u helidda colaadii ka taagneed galbeedka gobolka Mudug.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa colaadda inuu Ilahay naga dameeyo, nabad Ilaahay subxaana wa tacala inuu na siiyo. Dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo walaaltinimada iyo deris wanaagga inay ka shaqeeyaan.
Intii nabaddan ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay oo ugu horreeyaan labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland, iyo wasiirrada iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaad ka shaqayseene, Ilaahay khayrka hayna sii waafajiyaan leena, waa ugu ducaynaynaa. Annaguna kan odayaal ahaan, annagoo afka odayaasha ku hadlaya, si guud iyo si gaar ahaaneed nabadda gacan bira inaan ku qabanno way naga go'anta, horena waa nooga go'nayd. Wasalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.